Barqaankii aaway? Maxaa la odhanaya? Istireex ya.
Ku dhowaad 200 oo ah carruurta darbijiifka ee laga soo ururiyey wadooyinka Muqdisho, islamarkaana xarun lagu xanaaneeyo looga sameeyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliya, ayaa maanta lagu wareejiyey agab waxbarasho si loo hagaajiyo mustaqbalkooda. Agabkan waxbarashada ayaa carruurtaasi waxaa ugu deeqay hay-adda Horn of Africa ee Hagda, waxaana kala wareegay tali ku-xigeenka ciidanka asluubta Jenaraal Cabdikariin Al Afrax. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ah xubin ka tirsan hay-adda Horn of Africa ayaa sheegay in kaalin weyn ay ka qaadan doonaan sidii loo barbaarin lahaa carruurtaasi.
Xarunta ay ku jiraan carruurta magaalada laga soo aruuriyey ee u baahan daryeelka, waxaan ka hay'ad ahaan Hagda waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno.
Tali ku-xigeenka ciidanka asluubta Jenaraal Cabdikariin Al Afrax ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed in kaalintooda ay ka qaataan garab istaagga iyo waxqabadka carruurtaasi, islamarkaana waxa uu u mahadceliyey hay-adda.
Idinka aad iyo aadan gurmadkiina uga mahad celaynaa. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan idhaahdo, waa jiilkii berrito dalka waxtari lahaay oo u baahan in la xanaaneeyo oo dhibaatada laga aruursho oo maxaanku idhaahdaa, maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Soomaaliyey, wixii aad berrito u baxsa laheed sadaqa ka habboon sadaqada tan agoonta la siiyahay ma jirto.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.